Isagaa baahidayna iyo oonkayna iyo caafimaadkayna burukiitay naga dureen mogta. Burukiito jiru ayna nooga dadaaleen, dharayna siiyeen, waa cuntayna siiyeen, waana dhaleen, sharafkaasay leeyihiin. Laakiin shiikhuna waxau leeyahay ustaadka ruuxou barbaariye asaga. Shaacira wuxuu yidhi: ufadilu ustaadii calaa fadli waalidii, ou yidhi, wa in naalanii min waalidi lmajdu wa sharafu. Waa cileeye hawrihe, fahaadaa murabbi ljismi, haadaa murabbi ruuxi, waaruuxu jawharun, wadaaka murabbi ljismi, waljismu kasqadafiyo yiri. Shaacirkaas Allah u naxariistay culummadu yidhaahiin oo saas dhahay. Haw dhahyahe, ufadilu waxaan ka fadilaa how yidhi ustaadii shaykhayga, waxaan ka fadilaa calaa fadli waalidii, waalidka shaykhaan ka hormaraa how yidhi. Wa in naalanii habiiga soo gaara kuyi min waalidii almajdu wa sharafu, oo waa u dhismo sheegnaa, waa u sharafkaasaan ka helay. Haa u ilaa mugga oo ustaadka iyo waalidka ustaadka loo hormaraa. Fa haadaa murabbi ruuxi yowri, shaykhu murabbi ruuxu waa ruuxa ou barbaariyey. Waruuxuna jawharun ma oho, ruuxu waa jawhar oo kugu dhex jirta waa. Wadaalika kaasoo aabo oo aabowga waalidkana murabbi ljismi waa, fahuwa kasqadafi ahahay, waa sidii weeloo kale. Jismigayna yaa barbaariye? Waalidkaynaa dhalay, waalidkaynaa tarbiya ku dadaalay, asagaa baahidayna iyo oonkayna iyo caafimaadkayna burukiitay naga dureen mogta. Burukiito jiru ayna nooga dadaaleen, dharayna siiyeen, waa cuntayna siiyeen, waana dhaleen, sharafkaasay leeyihiin. Laakiin shiikhuna waxau leeyahay ustaadka ruuxou barbaariye asaga, ruuxdaan ou barbaariyey shaykha waayad waxau ku barbaariyey binuuri lmacrifa, cilmiyo u yeelay. Saasay u kala fadli badan yihiin owna shaacirka. Marka waxaa.